غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
بعد سلامتها سلامة إسلامك. إن شاء الله sida warku inagu soo gaaray, waxaa caawa inoo martiya walaalkeena Abubakar Cuush, suu mowduuc diinta islaamka ka mid ah ugu bandhigi lahaa muddo kooban intaan masaajidka dhex fadhino. Insha Allahu tacaala isaga ayaan hadalka u dayn intiisa badan.
أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan wax ka taaban doonaa dowru shabaab fi lislaam, kaalinta ay ku leeyihiin shabaabku, dhalinyartu, islaamka. Shabaabku waa marxalad qaaliya, waa marxalad aad iyo aad u muhiima. Shabaabku waa kuwii Nebi Moxamed difaacay sala allahu calayhi wasalam. Shabaabku waa kuwii nebiga u nusreeyey. Shabaabku waa kuwii dacwadan xambaaray, waa kuwii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa ummadda gaadhsiiyey, waa kuwii diinta u dhintay weeyaan shabaabku. Sidaasuu nebigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uusiikum bishabaabi khayra, shabaabka khayr baan inigu dardaarmayaa buu yidhi nebigu. Fa innahum araqu af'ida, quluubtoodu way jilicsan tahay buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Laqad bacahanii allaahu bilxaniifiyati asamxa, Ilaahay wuxuu ii soo diray inaan ummadda aan gaarsiiyo diintii Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Faxaalafanii ashabaab, waxaa ila bahoobay oo ii kaalmeeye oo ii nusreeye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam shabaabka. Waxaa iskii agtaagay oo iddifaacay oo dacwadaydan xambaaray shabaab bay ahaayeen. Wa khaalafanii ashuyuukh, waxaa i khilaafay oo iga hor yimid oo ila dagaalamay odayaashii bay ahaayeen. Macaadooyinkii iyo dhaqankii baa laga tegayaa? Ma waxaa laga tegayaa diintii aan haysannay? Waxaase la yimaadeen. Laakiin wuxuu yidhi nebigu, waxaa ii gurmaday oo ii kaalmeeyey shabaab bay ahaayeen buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Ambiyada Ilaahay, rusushii Ilaahay calayhim assalaam uu soo dirayey shabaab bay ahaayeen.
Odayaal may ahayn, dhalin bay ahaayeen, dhalinyar. Ibnu Kathiir waxa uu warinayaa xadiis Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu ka warinayaa. Waxa uu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas alsaxaabiyu aljaliil: maa bucitha nabiyan ilaa shaaban, nebi lama soo dirin ilaa haddii lasoo diray wuxuu ahaa dhalinyaro ayuu ahaa buu yidhi. Walaa uutiya alcilmu caalimun ilaa wahuwa shaab, nin cilmi la siiyena ma jiro ilaa haddii la siiyey wuxuu ku soo gubtay uu ku soo dadaalay markuu ahaa dhalinyarta. Sayidunaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim calayhi asalaam, maalinkuu asnaamta uu faaska u qaatou jajabinayay inan yar buu ahaa, shaab buu ahaa. Waatay lahaayeen qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Waxay yidhaahdeen waxaan maqlaynay wiil yar, kura yar ayaa asnaamteenna hadal haya oo lahaa waa asnaam, maxay tari, maxay qaban, ha la jajabiyo isagaa lahaa. Yuqaalu lahu Ibraahiim, waxaa magaciisa la yidhaahdaa waa Ibraahiim. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa shaab, dhalinyaro inuu ahaa. Sayidunaa Yaxya, Nebi Yaxya calayhi asalaam, wiil yar buu ahaa, shaab. Yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Ilaahay waxa uu leeyahay dacwadan islaamka ah waxaan u soo dhiibnay isaga oo dhalinyara oo shaaba. Sayidunaa Muusa inan yar oo quwad leh ayuu ahaa. Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jart alqawiyu alamiin, nin aamina oo quwad badan oo dhalinyara ayuu ahaa. Sayidunaa Yuusuf calayhi asalaam, Nebi Yuusuf markuu Ilaahay risaaladda u soo dhiibay nebi buu ahaa. Wa qaalat niswatun fi lmadiina imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha, wiilkeegii bay xumaan la doonaysaa. Asxaabulkahf shabaab bay ahaayeen, shabaabkii diintooda la baxsaday ee buurta la galay ee 300 iyo dhowr sano hurday, shabaab bay ahaayeen. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, waa kii Ilaahay la waa dhalinyar buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam 22 sano ayuu rabbaynayey, uu soo saarayey, uu korinayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shabaab ayuu samaynayay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku tilmaamay imaam Abu Zurca la yidhaahdo, nebigu wuxuu soo saaray 114,000 oo saxaabi oo gebigooga intooda badani, yacni 99% shabaab bay ahaayeen, dhalinyar bay ahaayeen. Sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u kaalmeeyey ee is-agtaagay ee difaacay waxay ahaayeen shabaab. Yowma sanaca asxaabahu suwaran xayatan min iimaanih, maalinkuu nebigu sameeyey asxaabtiisii ayaa waxa uu ka dhigay iimaan socda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta'kulu acaama wa tamshii fi laswaaq, cuntaday cunaan, suuqay socdaan, waa iimaan la arkayo. Yowma saaqa min kulli minhum qur'aanan yadubu cala alard, wuxuu nebigu uu soo saaray shabaab, dhalinyar buu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Kaad aragtidba waxaad u malayni qur'aankii oo arlada kor socdaad u malayn, waa qur'aankii u sawirayaa. Waa namuudaj mujasaman, waa suurad socota oo islaamka maanta marka la yidhaahdo aawa muslimku tilmaami maysid, ma kristan buu kale u eegyahay, muxuu eegyahay garan maysid, laakiin yaka kaad aragtidba waxaad odhani waa muslim arlada kor socda. Yaraahu nnaas fayarawna alislaam, dadku markay arkaan waxay arkayeen diinkii islaamka oo arlada kor socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadafkiisa weyni, ujeeddadiisa weyn, ghaayadiisu waxay ahayd an yasnaca rijaalan, rag inuu abuuro, uu rag u soo saaro ayay ujeeddadiisa ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rag baa wax bedeli kara, rag baa wax keeni kara, rag baa taariikh ka tegi kara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa, raggaas ayuu soo saaray. Nin la yidhaahdo Monter Want ayaa kitaab qoray uu u bixiyey Muxammadun fii Makka. Ninkaasi waxa uu leeyahay laqad intamaa ila alislaami shabaabun, waxaa islaamkan u abtirsanayey oo sheeganayey shabaab ayaa sheeganayey, yanxadiruuna min afdali alcaa'ilaat, waxay u abtirsanayeen raggaasi qoysaska ama caa'ilaadka qabaa'ilka loogu yaqaano, dadka loogu caansan yahay ayay raggaasi u abtirsanayeen. Raggaasuu nebigu soo saaray. Waxa uu yidhi ninkani Waxaan ogaanaynaa ana alislaama kaana fi lasaas xarakata ashabaab. Waxay ahaayeen raggaa diinta soo xambaaray ee diinta soo difaacay, shabaab bay ahaayeen. Abubakar Sidiiq ayuu ahaa, shaab buu ahaa. Da'diisa maa taqaanaa? 37 jir buu ahaa. Cumar ibnu Khadaab 20 jir buu ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan 20 jir buu ahaa. Caliy ibna Abi Taalib 9 jir buu ahaa. Abu Cubayda ibnu Jaraax 27 jir buu ahaa. Talxa ibnu Cubaydillaah 11 jir buu ahaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf 30 jir buu ahaa. Maan kuu sii wadaa. Bilaal ibnu Rabaax 30 jir buu ahaa radia allaahu canh. Zubayr ibnu Alcawaam 8 jir buu ahaa. Arqam ibni Abilarqam 11 jir buu ahaa. Sacad ibni Abi Waqaas 17 jir buu ahaa. Jacfar ibni Abi Taalib 18 jir buu ahaa. Suhayb Aruumi wuxuu ahaa 19. Waa raggu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Shabaab bay ahaayeen. Qur'aankaa ammaanay. Qur'aanka haddaad safaxaadka aad dib ugu noqotid, aayaadka qur'aanka, waxaad arki Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ragga ammaanaya oo shahaado siinaya: Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana. Ilaahay waxa uu leeyahay Muxamed rasuulkii Ilaahay weeyaan, waaladiina macah, kuwa la jooga, asxaabta ag joogta, ashidaa'u cala alkufaar, gaalada way ku adadkaayeen, ruxamaa'u baynahum, dhexdooda way isku naxariisanayeen. Waxaad arkaysay iyaka oo rukuucsan oo sujuudsan oo fadliga Ilaahay dalbaya iyo raali ahaanta Ilaahay iyaka oo codsanaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Waxaa mu'miniinta ka mida buu Ilaahay yidhi rijaal, rag buu Ilaahay ku tilmaamay. Iminka adigu markaad faanaysid waxaad tiraada wax haddaan samayn waayo nin ma ihi. Ilaahay asxaabta nebiga waxa uu ku tilmaamayaa min almu'miniina rijaal, mu'miniinta waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi rag raga ayaa ka mida, sadaquu maa caahadu Allah, Ilaahay ballantii ay la galeen way oofiyeen. Fa minhum man qadaa naxbah, qaar baa loo laayey, qaarna way sugayaan. Cabdillaahi ibnu Mascuud alsaxaabiyi aljaliil maxaa uu yidhi? Man kaana muta'asiyan falyata'asa biasxaabi rasuuli illaah. Ninkii raba dad inuu ku daydo, uu daawado, uu quruxdooda arko, ha ku dayda buu yidhi asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, fainahum kaanuu abara haadihi alummati quluuba. Ummaddan islaamka ah iyo kaa ugu quluub fiicnaa, iyo kaa ugu cilmi badnaa, iyo kaa ugu fahmad badnaa. Sidaasuu yidhi Cabdillaahi ibnu Mascuud. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo inoo sheegaya jiilkaa uu soo saaray, dhalinyartaa uu soo saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: khayru alquruuni qarnii, qarniyaasha waxaa ugu khayr badan qarnigayga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqtigayga, raggaa madarasada aan ka soo saaray, raggaa madarasada Nebi Moxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, qarnigooga lama gaadhayo, kuwaasaa ugu khayr badan, kadibna kuwii ku xigay, kadibna kuwii ku xigay. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwatu alkiraam, diintan islaamku maanta waxay sheeganaysaa dhib. Waxay leedahay maanta dhibaatadu waxay igaga timid xaggii ragga, rag ma haysto. Diinta islaamku saasaa leedahay. Aawa dhalinyartii islaamku? Ma jirto. Magaxa umaa la sheeganaya, Maxamed baa la yidhaahdaa, Cumar baa la yidhaahdaa, diintuu caaya, nebiguu caaya, islaamka uu ku culus yahay. Nin aan muslim aan ahayn ayaa diinkan islaamka akhriyey, wanaaggiisuu akhriyey. Markaasaa waxa uu yidhi: yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Alla diinkani fiicana, alla diinkani wanaagsana, haddii uu lahaan lahaa rag, hadduu lahaan lahaa, waa diin wanaagsan buu yidhi. Yuthqiluuna alarda min kasratihim uma laa yugnuuna fii amrin jalal. Waxa uu nin leeyahay arladay buuxinayaan farabadni, wax ay qabanayaanna male. Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl, xumbada daadka kor socoto oo kale inay noqon doonaan buu nebigu ku tilmaamay. Maanta ummadda islaamka ah waxaa lagu tiriyaa intaas oo milyaar inay yihiin, laakiin maxay qiimo leeyihiin? Maxay micno leeyihiin? Aawa dhallinyartoodii, aawa odayaashoodii, aawa dumarkoogii? Ma jirto.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yuushiku an tatadaaca calaykum alumam. Waxaad u dhowdihiin, buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, inay ummaduhu iskugu kin yeedhaan kaalaya. Maxay doonayaan? Kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida dadka xeedhada cunaya isku yeedhaan, soo dhowaada, soo dhowaada, saasoo kale. Ummaddii islaamka ah la rabaa in la kala qaybsado. Gaaladii baa iskugu keen yeedhan doonta, kaalaya oo han cunno. Ummaddii Nebi Moxamed, ummaddii jihaadka lagu yaqaanay, ummaddii sharafta lagu yaqaanay, ummaddii khayrka iyo wanaagga ummadaha gaarsiin jirtay, kaalaya oo han kala qaybsanno, han qaadanno, han cunno, han ku ciyaarno, han sidaan doonno han u qallibno. Waa ummaddii islaamka. Asxaabtu way yaabeen maalinkaa, waxay yidhaahdeen: awa min qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Maalinkaa ma tiradayadaa yar, nebi Allow, ay ummaduhu iskugu kaa yeedhanayaan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa, bal antum xiinaidin kaiir. Maalinkaa waa badantihiin, buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Laakiin waxaad tihiin xumbo, xumbada daadka kor socota oo kale ayaa tihiin, qiima ma lihidiin, sharaf ma lihidiin. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Walayanzicanna allaahu almahaabata min quluubi acdaa'ikum. Cadowgiinni mahaabada inii hayeen oo dhanba quluubtooda laga siibi, iniga haybaysan maayaan, iniga cabsani maayaan. Walayulqiyanna fii quluubikum alwahan. Ilaahay quluubtiinna wuxuu ku ridi, buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wahan buu ku ridi. Asxaabtu waxay yidhaahdeen: wama alwahanu yaa rasuula Allah? Wahanku muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi: xub dunyaa, adduunkaad jeclaanaysaan, wa karaahiyatu almowt, dhimashadana waa nacaysaan, buu nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab alsaxaabiyu aljaliil, maalin maalimaha ka mida isaga oo la fadhiya asxaabta qaar ka mida ayaa waxa uu yidhi: tamanu, wax tamaniya, mid walba ididiiladiisa iyo wuxuu ku fikirayo ha ii sheego. Mid baa waxa uu yidhi: wallaahi maanta haddaan heli lahayno qolkan aan ku jirno oo lacag iyo dahab iyo haddaan heli lahay, islaamka wax badan baan u qaban lahay. Cumar fikraddaasi waa ka heli waaye, waa cajibin weyday. Tamanu buu yidhi, yaa kale waxaya. Mid kalea yidhi: wallaahi haddaan lo'lo iyo marjaan iyo aan heli lahayn khayraadkaas, wax badan baa islaamka u qaban lahay. Tiina Cumar way cajabin weyday radia allaahu canh. Maxaa lagu yidhi: adiga maxaad haysaa fikrad? Cumar waxa uu yidhi: walaakinanii atamannaa baytan mumtali'an mithla Abi Cubayda ibn Jaraax. Anugu waxaan ku fikirayaa oon tamaniyayaa haddaan heli lahaa qolkan oo rag buuxa mithla Abi Cubayda, Abi Cubayde oo kale, ragga Nebi Moxamed uu soo saaray calayhi asalaatu wasalaam, raggaasoo kale haddaan la heli lahaa. Lacagta rag baa keena, dahabka rag baa keena, adduunka rag baa furta, raggaasoo kale haddaan heli lahaa ayaan ku fikiri lahaa, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaad arki ninbaa waxa uu la dhigan yahay 100 nin ayuu la dhigan yahay, maskaxda uu hayo, fikirka uu hayo, ummadda siduu ugu haminayo, waxaas oo dhan iyo khayrka u wado. Wuxuu la dhigan yahay ninkaasi 100 rajul, 100 nin buu la dhigan yahay. Ninbaa waxa uu la dhigan yahay 1000 nin buu la dhigan yahay. Ninbaa wuxuu la dhigan yahay shacban biajmacih biasrih, shacab gebigiisa ayuu la dhigan, waa nin keligii. Waxay yidhaahdaan: rajulun duu himma yuxyii umma, nin himmad haya ummad idil buu nooleeya. Nebi Ibraahim Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Inna Ibraahiima kaana ummatan. Nebi Ibraahim buu Ilaahay le ummad buu ahaa, ummad ayuu ahaa, hami ummad buu hayey, fikir ummad buu hayey, ummad buu u dadaalayey, ummad buu nooleyn karayey. Sidaasuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamedna sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii la soo saaray keligii baa la soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii kala gadisanayd, mid ceedceedda caabuday, mid dhagax caabuday, mid timirta caabuday, islaynayey ayuu nebigu mid ka dhigay. Meel buu iskugu keenay, Rabbi quraata ayuu iskugu keenu u baray. Nebi Moxamed keligii bay raaceen, meel quraata iskugu keenay, qiblad quraatay u jeesteen. Nebi Moxamed keligii ummad buu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Nin faylasoofa oo Ingiriisa, Bernard Shaw la yidhaahdo, ayaa waxa uu yidhi kitaab u qoray: wa araa waajiban an yudcaa Muxamed munqida alinsaaniya. Waxaa waajiba in Muxamed loogu yeedho badbaadiyihii bashariyadda badbaadiyey. Waxa uu yidhi ninkaasi: wa anna rajulan ka shaakilatih Nin haddii la heli lahaa isaga oo kale ah oo maanta ummadaha hoggaanka u qaban lahaa, lanajaxa fii xalli mushkilaati, mashaakilkan maanta adduunka wareeriyey wuu xallin lahaa mashaakilkaas. Nin Moxamed oo kale adbuu soo bixi lahaa. Moxamed, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, keligii wuxuu la dhigmay ummad buu la dhigmay. Rag baa jira haddaba 1000 la dhigma, qaar baa 2000 la dhigma, hamiga uu hayo, fikirka uu hayo. Khaalid ibnu Waliid meel Xiiro la yidhaahdo ayuu weegaaray oo inuu qabsaduu rabay, radia allaahu canhu. Abubakar Sadiiq buu u soo qortay khitaab. Waxa uu yidhi: ciidan badan baan u baahanahay ee ciidan badan ii soo dir. Waxa uu diray nin quraatuu u diray. Waxaa la yidhaahdaa Alqacqaac ibni Camr Atamiimi, xataa magaciisaa ku cabsi gelinaya. Alqacqaac ibni Camr Atamiimi baa la yidhaha, radia allaahu canhu. Waa inan yar, shakligiisa markaad aragtid waa reebaadiye, cimaamad weyn buu duduuban yahay, waa dhuuban yahay dhabankiisu, gadhyadoo dheer buu xidh ayuu leeyahay, indhihiisu way godgodan yihiin, laakiin iimaan buu wadaa. Laakiin wuxuu ku faanaa waa diinkan islaamka. Faraskiisuu wataa. Bal culimmadu waxay leeyihin xataa wuxuu waayey faqiirnimadu kaba fiican ma xidhno, dhar fiican ma xidhno, seeftiisa maro yar baa ku karkaran tahay oo ku soo duuduubay, faras yar buu wataa. Ninkaasuu u soo diray keligii. Cumar waxa Khaalid waxa uu sugayey ciidan fara badan, wuxuu sugayey dhinaca galbeed iyo waqooyi iyo dhinaca inoo eega, ciidan badan baa inoo imanaye. Waa Qacqac keligii oo socda, radia allaahu canhu. Warqad buu u soo dhiibay, warqaddii buu u dhiibay, warqaddii buu kala furay Khaalid. Maxaa ku qoran? Laa yuhzamu jayshun fiihi miluh, kan oo kale ciidanka uu ku jiro lama jebiyo. Waa raggii Nebi Moxamed uu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Kamay soo bixin Washington iyo Baariis iyo jaamacaadka qaar aan diinta garanayn. Muxamed baa soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Ninkani ciidan idil buu la dhigmaa, ummad idil buu la dhigmaa. Laa yuhzamu jayshun fiihi miluh, kan oo kale ciidanka uu wato, khalaas. Abubakar wuxuu odhan jiray: la sawtu alqacqaac fi ljeysh khayrun min 1000 muqaatil. Seefta qacqacu kaga siinayo saxaabigan Qacqaac dagaalka dhexdiisa ayaa ka khayr badan 1000 mujaahid oo dagaalamaya seeftiisa. Isla markuu yimidba ciidankii buu tartiibiyey, isku hagaajiyey, wuu furtay, radia allaahu canhu. Camr ibn Alcaas markii uu Masar uu furanayey, Cumar ibnu Khataab buu khitaab u soo qortay. Waxa uu yidhi: waxaan u baahanahay intaas oo kun oo ciidan inaad ii soo dirtid, Abubakar aan Cumarow. Camr ibni Caas baa odhanaya. Wuxuu u soo diray afar nin ayuu u soo diray, oo afar bes. Afar nin maxay ii qaban, maxay ii tari? Waad boodi lahayd ma? Waxa uu yidhi midkiiba wuxuu la dhigmaa 1000 nin buu la dhigmaa. Waa raggii Nebi Moxamed uu soo saaray calayhi salaatu, waa shabaabkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkiiba wuxuu la dhigmaa 1000 buu la dhigmaa. 4000 baan kuu soo diray. Waxay ahaayeen rag xambaarsan shabaabkaasi caqli weyn bay xambaarsanaayeen, caqli weyn, fikir weyn bay hayeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabi yar oo Usaama ibnu Zayd la yidhaahdo, aad u yar oo 20 jir aan gaadhin, ayuu la tashan jiray mararka qaarkood. Caqliga uu hayo, fikirka uu hayo, hamigiisa, saxaabigaasuu la tashan jiray mararka qaarkeed. Hay maskaxdiisaa bisal ninkan. Kuwayna haddaad weydiisid meelaha wakhtigaa waa waxuu ka garanaya male adduunkii iyo aakhira midna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo yar ayaa waxa uu yidhi: ciidanka Ruum ee lala dagaalami doono adigaa madax ka ah. Ciidanka ayaa ku jira Abubakar iyo Cumar iyo raggii waaweynaa oo dhan, odayaashii oo dhan xagga dambu nebigu mariyey. Saxaabigaa yar ee Usaama ibnu Zayd ayuu madax uga dhigay. Markaasay qaar asxaabta ka guuxeen oo yidhahdeen: uu yaryahay rasuulka Ilaahayow, aad buu u yaryahayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu la khaliiqun bilimaara. Ninkani wuu u qalmaa inuu amiir noqdo oo hogaamiye noqdo, ciidan kaxeeya, fikradda uu hayo iyo hamiga uu xambaarsan yahay iyo sida uu yahay. Waxaad arki inan yar ayaad arki oo aad leedahay aad buu u yaryahay, laakiin maskaxda uu hayo, fikirka uu hayo, waad la yaabi.
Cumar ibnu Khataab radia allaahu canh ayaa maalin maalimaha ka mid a isaga oo dariiqa maraya ayaa wuxuu arkay dhalinyar dariiqa ku ciyaaraysa, waa ciyaal yaryar. Waxaa ku jiray Cabdillaahi ibnu Zubayr baa ku jiray. Ciyaalkii Cumar nin laga haybaystuu ahaa, nin wuxuu ahaa dharar leh, quwad leh, radia allaahu canh, bidaar weyn, quwad leh oo aad looga haybaysto, ul yarxaan ku wata oo laga cabsado oo laga maat ayuu ahaa radia allaahu canh. Way ka kala yaaceen Cumar markay arkeen bay kala yaaceen, way baxsadeen. Cabdillaahi ibnu Zubayr baa isagu istaagay, uu ka yaabay oo u yimida waxa uu yidhi, maxaad u carari weyday adigu? Markuu ciyaalka way yaaceen, adigu maxaad u carari weyday? Waxa uu yidhi radia allaahu canh, yaa amiira almu'miniin, lam aqtarif danban faakhaafak. Amiirkii mu'miniinta ow, marka amiir buu ahaa Cumar, dembi maan samayn oon kaa cabsanaya inaad garaacdid, wax dembiga oon sameey ma jiro. Walam takun iariiqu dayiqatan fa uwasicuha, dariiquna cidhiidhi ma aha, dhulka Ilahay iska mar, cidhiidhina kuguma aha, dembina ma samayn, maxaan u carari? Marka ka yaabay Cumar ninkan maskaxdiisa iyo waxa ka soo socda radia allaahu canh. Markii dambe waad garanaysaan Cabdillaahi ibnu Zubayr taariikhdiisa. Wiil yar, ghulaam yar oo aad u yar ayaa waxa uu wataa qabiil idil ayuu wataa, reere idil oo safara. Waxay u yimaadeen khaliifa Umawiya ayaa u yimaadeen, nin idiloo khaliifa ah, madaxa ayaa u yimaadeen. Marka khaliifadiiba amiir yaa la hor fadhiistay, waa lala tashanaya, arrimaa lagala tashanaya. Haya hadla buu yidhi. Ki yaraaba eegana ku yidhaha, noo hadal adigu. Ki yaraaba hadalkii bilaabay. Markaasaa waxa uu yidhi, liyataqadam man huwa asanu mink, mid kaa weyn ha hadle, adu u kaadi sheekada. Markaasuu ki yaraa yidhi, yaa amiira almu'miniin, low kaana ataqadumu bisin, arrintu hadday da' tahay, arrintu hadday da' tahay, lakaana fi lummati man huwa awlaa minka bilkhilaaf. Waxaa loo dhiibi lahaa madaxnimada islaamka oo dhanna dee midkaa da'weyn adiga ayaa loo dhiibi lahaa. Arrintu ma aha madaxni da' iyo ma aha, arrintu waa arrimo kale, meelo kalea la iska haystaa. Yani waa maskaxda uu hayo, arrinta siduu u gudbin karayo, caqliga uu hayo. Waxaad arki oday 70 jira ayaad arki maskaxdiisa iyo waxa markaad u fiirsatidna caqli caruura 7 jira caqligiisuu leeyahay. Wuxuu ku farxaa wax maalayacniya, haddaad u diididna wuu xanaaqi. Sigaar ii qaad buu ka oran, sigaar ii qaad, sigaar ma iibiya aad oran, dadku ma iibiya anigu, wuu xanaaqiba. Aqaarjaada wuu xanaaqi. Yacni labadaasi farqiga u dhexeeya daawo. Ayuha alikhwa, shabaabka maanta islaamka u baahan yahay ee la rabo kaalintii laga rabay inay soo galaan waa shabaab caafimaad qaba. Islaamku maanta waxa uu rabaa waa shabaab caafimaad qaba, ma aha qaar sigaar shiishadu ay dishay, shaxaadka uu dilay, oo maalin walba hurda, habeenkii oo dhanna qayilaya, tafadhoodhooban, oo wax hamigiisa iyo wuxuu ku fikirayo waa qaad, maxaan cabbaa, maxaan eryadaa, meelahan tistista ka haya. Islaamku kaa uma baahna. Nebi Moxamed waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, almu'minu alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka quwadda la buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ee caafimaadka qaba ayaa ka khayr badan, Ilaahay agtiisana looga jecel yahay mu'minka daciifka ah. Waxba ma qaban kara kani, waa daciif, daciif aliimaan, daciif aljism, gebigiis waa daciif. Islaamka culays umu saaraya, meelaha umu jiifaayo, shaxaad iyo sigaar iyo qurun iyo ula jooga. Islaamku sidaa maaha. Jidhkaaga ilaali, nadaafadaada ilaali, caqligaaga ilaali, islaamkaaga xifdi. Taasuu islaamku rabaa. Islaamku ma doonayo qof xanuunsanayo oo qufaco oo cudurradu iskugu tagaan, islaamku ma ogolo. Islaamku waxaa ku leeyahy jidhkaaga ilaali. Wa ina libadanika calayka xaq, badankaagani jidhkaagan xaq buu kugu leeyahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi, callimuu awlaadakum alsibaaxata waalrimaaya wa rukuuba alkhayl. Ciyaalkiina bara dabaash, sida leebka loo gano, sida fardaha loo fuulo, sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awlaaddiisana, awlaaddiina taa bara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Sboorka bara. Waxaa Saxiix Muslim ku sugan saxaabi Alakwac la yidhaahda ayaa waxa uu yidhi, annaka oo soconna safar ku jirna, dagaal baanu ka nimid, Madiinaan u soo soconnay, ayaa waxaa ku jiray asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi aad faraskiisu u orod badan yahay oo la gaadhin ayaa ku jiray. Ku faanaya ansaartu ka mid ah, lagama badin jirin. Markaasaa waxa uu leeyahay, alaa min musaabiqin ila almadiina, ilaa Madiina ayaa baratan ila dhiganaya, yaa baratan la dhiganaya. Nebigaa ku jira ciidanka calayhi salaatu wasalaam, hogaamiyuhu waa Nebi Maxamed. War yaa ila baratamaya ilaa Madiina? Nebigu ma diidin, ma oran war joog subxaanaan oo ma jirto. War yaa ila baratamaya? Nin saxaabiyaa yidhi, war adigu qofba kama cabsatid. Markaasaa wuxuu yidhi, kama cabsado ilaa an yakuuna rasuula Allah, rasuulka Ilaahay mooyaane inta kale kama cabsado, yaa ii soo baxaya? Markaasaa saxaabigiibaa waxa uu yidhi, nebigaan ku idhi, biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow hooyaday iyo aabbahay kugu furtaye, darri usaabiqu rajul, ninka igu dahan la baratamay. Nebigu wuxuu yidhi, khalaas u baxaye. Waan la baratamay, fasabaqtuhu ila almadiina, ilaaya Madiina ayaan ka badiyey buu yidhi. Waa la baratami jiray, nebigu waa daawan jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa socodkiis asxaabtu waxay odhan jireen maanu gaari jirin nebigu markuu caadi u socdo. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra, maa ra'aytu axadan asraca min rasuuli illaahi fii mishyatihi sala allahu calayhi wasalam, maan arag nebiga qof ka dhaqsa badan socod ahaan, kaannama alardu tutwaa lahu, waxaad moodaysa dhulka in loo soo laalaabayo ayaad moodaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Innaa lanajhad anfusana, naftaydan daalinaynaa oon gaadh leedahay nebiga, wa huwa hayru muktathir, isaguna ma degdegay, aayar isagoo iskaga socda ayaan daba ordaynaa, yacni quwadda uu hayo iyo caafimaadka uu hayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Caaishuu la baratamay radia allaahu canha wa ardaaha, iyada oo yar oo nebiga aad uga yar. Waxa Caaisha ay leedahay radia allaahu canha, saabaqanii rasuulullah, nebigaa ila baratamay, inan yar baan ahaa, fasabaqtu, nebiga waan ka badiyey, falabistu, waan nagaaday, xataa arhaqanii laxam, markaan hilibaystay aan yaro burnaaday. Wuu eegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu xasuusan yahayna beri ka badis. Ayaa nebigu wuxuu idhi, Caaisha maantana ila barata. Markaase waxay tihi, waan la baratamay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu iga badiyey nebigu. Markaasaa nebigu wuxuu idhi, haadihi bitilka, tan iyo tii isku masax, waxba iskuma lihin buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ahaa Nebi Maxamed, wadaad yaroo tacbaana oo dhuuban oo tima raama leh oo ma ahayn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisuu anfacayay. Waxa maanta ummaddu ay rabtaa nin dhalinyara oo ummadda anfaca, ummadda anfaca ayay rabtaa. Ummadda uma baahno shabab xanuunsanaya oo islaamka iyo ummadda islaamka ah culays ku ah oo caydh ku ah oo culays iyo murug iyo ummadda u biirnay. Kan wuu xanuunsanaya, kan wuu qufacaya, kani waa tacbaan, kani jaad iyo sigaar, kani habluhu eryadaa, kani ummad iduloo caynkaas islaamku uma baahno. Waxaa islaamku uu rabaa shabaab wax baranaya, wax rabaynaya, wax dhisaya, wax fahmaya ayuu islaamku rabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay sheegayaan asxaabtu, marka ay dhibaatana qabsato ee dagaal la galo ee ciidamadu foodda la isa saaro, seefta la isku garaaco, Caliy bna Abi Taalib waxa uu leeyahay, arrintu markay sidaa u kululaato, kunnaa ida ishtadda alba's, arrintu markay sidaa u darnaato, wa xamiya alwatiis, dagaalkuna uu aad u qadhaadhaado, indhuhuna ay casaadaan, waa meesha waa rasaas maaha meel lagu dhumanayo, waa seef waxa la isku garaacayo, arrintu ay sidaa u darnaato, nebigaan ku dhuman jirnay calayhi salaatu wasalaam. Ma cabsanayo, waa Nebi Moxamed, xoog buu leeyahay, waa geesi, nebiga ayaan maarata ku dhuman jirnay. Markaas famaa yakuunu axadun aqrab ila alcaduwi minhu, cadowga wax uga dhowaan badnaa nebigana ma jirin. Uu ku socday cadowga, u dhaqaaqay isagoo leh, ana annabiyu laa kadib, Nebi Moxamed baan ahay, beenna male, saas ku dhaqaaqi jiray calayhi salaatu wasalam. Cadowga hoos ka geli jiray. Maalin maalimaha ka mida, habeen iyadoo oo la hurdo ayaa guux iyo shanqar baa la maqlay. Asxaabtiiba hurdada ka sara kacday, waa la isku yaacyaacay, cod baa la maqlay, war kaca, bal kaca, handhaqaaq, waa la isu soo urursaday, seefaa la soo qaatoo xaggii codka laga maqlayay ayaa loo dhaqaaqay.
Waxaa ku soo baxayba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo faras uu leeyahay Abu Talxa. Ayuu markii shanqadha uu maqlayba, codka markuu maqlayba, nebigu intuu seeftiisa uu soo qaatay ayuu faraskii ku booday. Markaasuu kaga horeeyey meeshii buu soo eegay, waa Nebi Moxamed, ma cabsanayo calayhi salaatu wasalaam, isaga oo faraskii fuushan oo seeftiisii wata oo feedhaqaawa nebigu garan yar xidhan ayuu ka hor yimid asxaabtii oo fara badan. Markaasaa waxa uu ku lahaa: lan turaacuu, lan turaacuu, ha cabsanina, ha cabsanina, noqda, noqda, waa niiga horeeyey. Mar dambaad iman. Iyaguna mar dambe isa soo urursadeenoo way soo guuxayeenoo way soo shanqadhayeenoo way isku soo wehelyeelayeenoo maxaa jiro oo bariga horeeyo. Nebi Maxamed baa uga horeeyey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu ciyaalkooga yaryari hamigooga iyo fikirkoogu wuxuu ahaa jihaad buu ahaa, jihaad ayuu ahaa. Ibnu Cumar waxa uu leeyahay radia allaahu canhu wa can abiih: curidtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowma Badr. Maalinkii dagaalkii Beder oo Cabdillaahi bni Cumar ayaa nebiga la ii soo bandhigay. Ninkana wuxuu rabaa nebi Allah inuu jihaadka galo. Fastaskaranii, nebigu wuu yaraysta, waa ilma yar buu yidhi. Falam yaqbalnii, ima aqbalin nebigu. Ha ka noqdo, ma aha meeshu rasaas meel lagu dhuumanaya iyo ma aha, waa seef baa la qaadanaya. Markaasaa nin weyno intee leeg baad iska hor imanaysaan, markaasuu laba kuu kala goyn. Nebigu wuxuu yidhi: may, kani waa yar yahay, ima aqbalin buu yidhi. Famaa atat calaya laylatun qad miluha, habeenkaas oo kale ima soo marin buu yidhi. Min asahr waan soo jeeday, waalxusn murug, waalbukaa iyo oohin, siduu nebigu iga reebay calayhi salaatu wasalaam. Waan ka murugoonayey. Sanadkii dambe ayuu nebigu i aqbalay buu yidhi inaan ka qayb galo jihaadka. Faxamidtu allaha calaa dalik, arrintaana Ilaahay baan ku mahdiyey. Dagaalkii Uxud shabaabku way isa soo riixayeen. Waxa ugu badnaa kuwa 15 jirka, 14 jirka da'doodu ay tahay ayaa ugu fara badnaa. Mid walba waxa uu doonayey inuu jihaadka uu ka qayb galo. Waxa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam Samura ibnu Jundub, waxaa kaloo u yimid Raafic ibnu Khadiij. Waa ciyaal yaryar, 14 jir meelaha weeyaan da'doodu. Nebigu markuu eegay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau yidhi: labadiin noqda, carruur yar baa tihiin. Markaasaa la yidhi: Nebi Allow, Raafic waan u baahannahay, leebku aad u geni yaqaanaa, leebka habka loo tuuro waa xariif ninkan Raafic. Soo gal buu yidhi. Marka adu Raaficow. Waxaa ooyey Samura, ooyey: Nebi Allow, ninkan ood u ogolaata, anigana waan sabaaxadda iyo jiidoogaan ka aqaana, nebi Allow buu yidhi. Maa run isku baxa. Nebigu waa isku saaray calayhi salaatu wasalaam. Samura ladgey. Markaasuu nebigu: hay, labadiina waa gala ordo. Hamigoogu saasuu ahaa inay diinta u difaacaan, islaamka u gargaaraan. Yacni waxa ku ordayaa uu ooyayaa waa maxay? Waa jihaad, waa jihaad. Nebigu markuu asxaabtiisa uu dooranayo dhagax bay soo qaadi jireen oo iskortaagi jireen: adu gal, dhaqaaq, adu dhaqaaq, adu dhaqaaq. Mid baa la oran dhaqaaq, uu dhaadhiciyo, waa ilmo yar. Nebi Allo, mar baad i tiri gal, nebi Allo idaa buu leeyahay. Waa jihaadka iyo hamigoogu siduu u waaweynaa. Maanta shabaabkeenu sideed u noqonayay Maradona oo kale ama Michael Jackson oo kale? Sideed u noqon nin caama? Sideed u noqon? Sidee lagugu tasbiixsan? Taas weeyaan hamiga maanta shabaabkeenu. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku boorin jiray asxaabta inay fardaha ay fuulaan, leebka ay bartaan habka loo gano, ay baratamaan, legdinta ay adkaadaan, inay adkaadaan buu nebigu dooni jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiya. Carruurtii Nebi Ismaaciilow, tuurta leebka gana, aabbihiin Ismaaciil wuu yaqaanay habka leebka loo tuurto. Waa Nebi Ismaaciil, isba shaab buu ah. Tuurta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu ku biiray. Markaasuu yidhi: anna kuwanaan u jira. Kuwii kalea yidhi: Nebi Allow, mey, haddaad kuwa u jirtida annaku kula dhigani mayno. Nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalimaha ka mida nebigu bandhig ciidan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku boorin jiray asxaabta inay fardaha ay fuulaan.
Leebka ay bartaan habka loo gano, ay baratamaan, legdinta ay adkaadaan, inay adkaadaan buu nebigu dooni jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiya. Carruurtii Nebi Ismaaciilow, tuurta leebka gana, aabbihiin Ismaaciil wuu yaqaanay habka leebka loo tuurto. Waa Nebi Ismaaciil, isba shaab buu ah. Tuurta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu ku biiray. Markaasuu anna kuwanaan u jira. Kuwii kalea yidhi: Nebi Allow, mey haddaad kuwa u jirtida, annaku kula dhigani mayno. Nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalimaha ka mida nebigu bandhig ciidan ayuu samaynayey. Ciidankiisuu eegayey Madiina, uu dhex marmarayey, uu diyaarinayey, jihaad baa la gelayaa, islaamkaa la faafinayaa. Wuxuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ciidanka dhexdiisii, wuxuu ka arkay wiil yar oo aan qaan gaadhin. Safku ka saaray, ka bax buu yidhi, adu waad yarta, sanadka dambe ayaan arrintaada eegi doonaa, hadda fardaha fuul, habka wax loo gano baro, kadibna ii kaale buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadka dambe. Wiilkii yaraa aad buu u murugooday. Markaasuu wuxuu idhi: Nebi Allow, in adeerkaba waad u ogolaatay hebel, legdintana anaa ka aqaana. Sidii oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu qoslay ayaa wuxuu ku yidhi: U bax. Wuu isku saaray, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, labadii shabaab buu isku saaray, labadii dhalin, isku baxa buu yidhi. Labadoodiiba markii dambe wuu ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa loo baahan yahay jidhkan inaad dhistid baa loo baahan yahay. Ina libadanika calayka xaq, badankani xaq buu kugu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Imaam Shaafici radia allaahu canh waxaa loo dhigi jiray 10 maro ayaa meel loo dhigi jiray oo wax yar lagu xidhay. Markaasaa la odhan jiray: leebkaaga ku dhuf. Siduu Imaam Shaafici weeyaan madhabka aan haysanno. Imaamkii 10-kaa leeb, 10-kaa xadhig ayuu mid walba leebka dhex dhigi jiray, mid walba. Culammadu waxay leeyihiin xabad buu kas ula waayi jiray, isaga oo ka cabsanaya in la eleeyo, la cawriyo, radia allaahu canhu. Waxa Ibnu Isxaaq oo kitaabkiisa Asiyar uu ku soo warinayaa nin la odhan jiraa jira Rukaana. Waxa uu ahaa ninkaasi nin geesiya oo Quraysh oo dhan ay ka cabsato oo quwad leh ayuu ah. Jiidooga iyo sabaaxaddana wax ka yaqaanay malaba, ninka uu qabto dhulkuuma dhigi jiray. Ragga oo dhan waa u wada saxeexeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meel bannaana iska heleen, isku soo baxeen. Nebigaa ku yidhi: yaa Rukaana, alaa tattaqi illaah, war Ilaahay maad ka cabsatid, wataqbal maa adcuuka ilayhi, waxaan kugu yeedhayana maad aqbashid buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: innii low aclamu ana aladii taquulu xaq latabactuk, haddaan ogahay waxaan aad iigu yeedhaysid inuu xaq yahay un ku raaci lahaa, laakiin ma ogi inuu xaq yahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afara'ayta in saractuk, haddii aan ku ledgo bal ka warran, ma i rumayn marka intaan sabaaxad isku baxno haddaanu kaa adkaada ka warran. Ninka nin loo dhowaadaba ma aha, legdinta waa xariif. Waxa uu yidhi: nacam, markaa aan ku raaci. Nebigu waxa uu yidhi: ka caddaba. Uu saro kaco, waa la isqabsaday. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed lix nin buu la quwad lahaa, wuu qabto, nebigu waa ugu rogay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo kacay, wuxuu yidhi: Maxamedow, mar labaad igu celi, waad iga gashatay. Markaa nebigu wuu qabtay, mar labaad buu ugu rogay calayhi salaatu wasalaam. Ii saddexee buu yidhi, waan ku rumayn marka inaad rasuulka Ilaahay tahay. Nebigu wuu qabto, haddana wuu ladgay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qirayaa inaad tahay rasuulka Ilaahay. Wax iga adag ma jiro aniga, adiga mooyaane. Waa quwad iyo Rabbi baa ku siiyey, Ilaahay baa ku ag jooga oo ku difaacaya. Ma ahayn wadaad yaroo tacbaana Nebi Maxamed, maskaxda ka saara. Rag badan baa marka nebiga laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam wuxuu sawiranayaa oday da oo cirala oo tu Bud yar wato oo meelahaasoo weyse yar xaggan ku wato oo musallo yar xaggan ku wato oo ma aha Nebi Maxamed sidaa calayhi salaatu wasalaam. Quwad buu lahaayoo caafimaad qabe oo wuu feedhan jiray nebigu, oo cadarka udgoonka shabaab buu ahaa Nebi Maxamed. 40 jir buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii la qodayay khandaqa, godkii weynaa ee Madiina, maalinkii la qodayey, asxaabtu way qodayeen, dhagax weyn baa ku soo baxay, waa la kari waayey. Faasaskii ay wateen oo dhan asxaabta way jebin kari waayeen. Waxay dhaheen nebiga uma kaan aanu dooni karnaa, nebiga uma jebin kara. Nebiga ugu yeedheen calayhi salaatu wasalaam. Faaskuu qabto, Allahu akbar buu nebigu yidhi. Dhagax dhagax buu u jabay, finiin finiin ayuu u jabay. Waa quwadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadafkoogu ma ahayn adduun, shaqo yar meelahaad ka heshid oo khalaas, had guursatid oo guri yar had degtid oo khalaas. Maanta hamigeenu waa maxay? Guri yaroo fiican hel, gabadh yaroo fiicanna guurso, meel yaroo fiicanna ka shaqee. Waxba kama oga diinta iyo waxa iyo shaqadiisa iyo ma aha waxaasoo dhan. Hamigoogu iyo hadafkoogu iyo ghaayadoodu waxay u fikirayaan oo u dadaalayaan wuxuu ahaa aljanna, janno siduu u gaadhi lahaa, siduu Ilaahay uga raali noqon lahaa ayuu ah. Maalinkii dagaalkii Uxud, markii ciidankii muslimiinta la jebiyey, Nebi Maxamed laga yaacay calayhi salaatu wassalaam, waxaa la arkay Anas ibnu Nadr, saxaabigii la odhanayey. Waa maalinkii muslimiintu ay yaaceen, xagga buurta u yaaceen, nebigaa laga tegey keli calayhi salaatu wassalaam. Anas oo waxaa la arkay Anas ibnu Nadr oo xaggii cadowga u ordaya, waa keligii. Sacad ibnu Mucaad ayaa ka hor yimid, wuu qabtay. War xaggee u socota? Waa gaaladii oo dhan wax meesha ku dhan, xaggeed u ordaysaa? Waxa uu lahaa waa maxay? Yaa Sacad ibnu Mucaad, aljanna warabbi alkacba, inii ajidu riixaha min duuni Uxud. Jannadii baan u ordayaa, Ilaaha Kacbada le aan ku dhaartee, waxaan udgoonkaygii aan jannada ka soo orinayaa buurtan Uxud agteeda. Jannadii baa u urays jannadii. Waxa uu yidhi Sacad: fawajadnaahu wa bihi bidcun wa hamaanuuna darba. Waxaan hellay markuu dagaalkii u joogsaday saxaabiga oo gaaladii intay iskugu tageen, waa keligii u dhex galay, gudaha u dhex galay, dhowr iyo 80 nabur ayaa ku yaalaba, seef lagu dhuftay, waran lagu taagay. Markaase intay qabteen bay gogooyeen weliba jidhkiis. Famaa carafahu axadun ilaa ukhtu, walaashii umaa garatay. Annagu waan garan weynay se u gogooyeen, fara yaryar uu lahaa ayay ku garatay, radia allaahu canha. Hamigoogu wuxuu ahaa janno, suu janno u heli lahaa. Hadafkoogu janno ayuu ahaa. Adduunkan iyo waxaani wuxuu la ahaa ciyaar ciyaar buu la ahaa. Xataa dumarkoogu saasay ahayn. Anas radia allaahu canha waxa uu soo warinayaa Umurabiic, islaan la yidhaahdo Bintulbaraa, oo hooye u ahayd saxaabi la odhanayay Xaarisa, inan yar oo Xaarisa la odhan jiray oo saxaabiya. Haweenaydaasa u timid nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, alaa tuxadithunii can Xaarisa? Inankaygii Xaarisa, inankaygii Xaarisa maad iiga warrantid, nebi Allow? Inankaygana dagaalkii Beder ayaa lagu dilay. Nebi Allow, haddii uu jannada u galay sabirt, waan ku sabri. Wain kaana hayra dalik, jannada hadduuna gelinna, ajhashtu calayhi fi lbukaa, waan u ooyi bay tidhi, hadduuna uuna jannada gelin. Inankaygu hamigiisa iyo fikirkiisu jannu ahaa. Nebi Allow, wuxuu u dadaali jiray, uu ordi jiray, janno ayuu ahaa. Rasuulkii Ilaahayow, haddii jannadaa u galay waan ku sabri, waxaan meeshii uu doonayay uu gaadhay. Haddii uuna gaadhinna, nebi Allow, waan u ooye, isheeg. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: yaa Umma Xaarisa, innahaa jinaanun fi ljanna. Jannadu waa jannooyin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aakhiro waxaa jira jannaad baa jira. Wa ina bnak, inankaaguna, asaaba alfirdows alaclaa, jannada Firdowsa la yidhaahda ee jannooyinka ugu saraysa ayuu inankaagu galay. Saasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inan yar shaab oo hamigiisa iyo fikirkiisu wuxuu ahaa janno ayuu ahaa, radia allaahu canhu. Abaa Khaythama inankiisii baa lagu dilay dagaalkii Beder. Wiilkiisii yaraa shaabka ah ayaa dagaalkii Beder lagu dilay.
Nebigu u yimid calayhi asalaatu wassalaam, waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, dagaalkii Beder wuu idhaafay. Wallaahi waxaan ku dadaalayay rasuulkii Ilaahayow dagaalkaa Beder inaan ka qayb galo. Aniga inankaygaa isku qabannay, anaa geli, adu reerka sii ilaali iyo maya, anaa geli. Waan u qori tuurannay rasuulkii Ilaahayow. Inankaygu qorigii u soo baxay, nasiibka inankaygaa helay. Inankaygii dagaalkiibuu ku dhintay Beder, shahaadadii buu helay. Waqad ra'aytuhu albaarixa, xalay baan arkay inankaygii hurdada aan ku arkay isaga oo quruxsan oo mudhihii jannada cunaya, webiyaashii jannada ku dabaalanaya oo faraxsan ayaan arkay. Markaasaa waxaa igu yidhi: aabbo, ilxaq binaa yaa abataah, aabbo na soo gaadh, naga daba kaalay, turaafiqunaa fi ljanna, jannada hanala geshide aabba, kaalay, soo dhowow aabbo, soo dadaal aabbo, jannada hanala geshide. Faqad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqaa, ballantii Ilaahay u noo yaboohay ayaan haleelay oon gaadhay, jannadii baan galay aabbo. Waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahayow, waxaan u xiisay ilaa muraafaqatih, inaan raaco wiilkaygii ayaan u xiisay rasuulkii Ilaahayow. Waqad kabirtu sinni, kabira sinni, da'deedii way weynaatay. Waraqa cadmii, lafahaygiina khalaas way gaboobeenoo way jilceen. Wa axbabtu liqaa'a Rabbii, Rabbigay la kulankiisiina waan jeclaaday. Fadcu llaaha yaa rasuula Allahi an yarsuqanii shahaada, Ilaahay ii bari rasuulkii Ilaahayow inuu Ilaahay igu arsaaqo shahaado oon dariiqa Ilaahay u dhinto, oon inankaygii Khaysama aan jannada kaga dabagalo. Nebigu waa u duceeyey calayhi asalaatu wassalaam. Dagaalkii Uxud ayuu ku dhintay.
Waa fursad
Aabbayaasheen maanta maxay ku fikiraan?
qaaliya loogu
Maxay ku fikiraan? Inankiisu siduu shaqo u heli lahaa, inankiisu siduu guri u dhisan lahaa, taasay ku fikiraan. Sidii uu wax u keeni lahaa kuma fikirayo muxuu inankiisu u baranayaa, lacag siduu ugu keeni lahaa, waxaasuu ku fikiraya bes.
talagalay anuu hadalka ku celinaya khaasatan dhalinyarta.
Jannada iyo aakhiro miyuu u fikiraa iyo waxaasi shaqadiisa ma aha. Aakhiro waa laga cabsanayaa, odayguu ka cabsadaa, inankuu ka cabsadaa, qoyskuu ka cabsadaa. Aakhiro iyo mowd iyo waxaasi waa janno iyo waxaasi waa sheeko dambe. Siduu Yurub ugu diri lahaayo, meelaha uga soo shaqaysan lahaayo, isaga lacag ugu soo diri lahaayo, biilka iyo uga filnaan lahaa, intaa un weeyaan hamiga maanta aabbayaashu. Laakiin inankan inuu rabbayn lahaa, uu diinka u bari lahaa, uu islaamka u bari lahaa, uu soo saari lahaa wiilkan, hamigiisa ma aha. Odaybaa waxa uu diray wiilkiisii Yurubta. Qur-aan mu berin, sunnaha nebiga ma berin calayhi salaatu wasalaam, masaajidka kumuu xidhin, duruusta kumuu xidhin. Siduu cuntada u siinayey uuna war uga hayn ayuu Yurubta geeyey. Biilka igaga filnoo buu yidhi, adu bal meelaha wax iga soo dir. Mudduu ka raagay, waxba u soo dirin, wuu yaabay, wiilkaygii maxaa helay? Maalintii dambe uu telefooniyey, yidhi, aabbo aan ku sugaye, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, aabbo $1000 baan kuu soo dhigayaa. Maasha Allah, ma shaqaad heshay? Shaqo weyn baad heshay miya? May aabbo. Maxaa dhacay? Waa la i guursaday. Waa la i guursaday ahaa. Mada guursaday? Maya, anaa la i guursaday, nin cad baa i guursaday. Waa laga tegey ragga isguursada. Waa la i guursaday ahaa. Odaygii wuu waashayba, ma naag baad noqotay? Yani waa $1000 buu usoo diray wiilkiisina, waa lumay khalaas, dhegtuu dalooshaday, waa la guursaday, waa meelahaasuu khamrada ka cabaa, dibaddaasuu joogaa. Hami waa sida shabaabka asxaabta. Nin sheekh la yidhaahdo Maxamuud Sheet ayaa waxa uu yidhi, asxaabta markii taariikhdooda dib loogu noqdo, raggii shahaadada gaadhay ee dhintay Ilaahay dartii u dhintay, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu tilmaamaa 80%, 80% ayaa raggii dariiqa Ilaahay u dhintay. Yacni shantii saxaabiba afar ayaa dariiqa Ilaahay u dhimatay. Odayga iyo inankiisa ayaa qori tuuranayay.
Anaa gelaya, adu reerka joog, islaantii iyo carruurtii iyaan kaaga tegay, adigu maya aabba, aniga inoo qori tuur. Markaasay qori tuuranayeen. Inanka u soo baxaysay odaygii baa le, aabbo, odayda aan ahay anaa aakhiro maarata hadda u sii dhow, aabba bal aniga ii da, aabbo maanta Ilaahay dartii igu daa. Markaasaa waxa uu leeyahay, innaha aljannatu yaa abi, meesha loo qori tuuranaya aabba waa janno. Haddii arrin kale ahaan lahayd oon kuu dayn lahaa, laakiin waa janno waxaan u qori tuuranay, waan u baahanay aniguna jannada aabbo. Shabaab bay ahayn dadkaas. Tilmaamtooda saxaabi quraata haddaan soo qaadanno, saxaabi la yidhaahdo Caliy bni Abi Taalib ood garanaysa, Nebi Maxamed gurigiisu ku soo koray calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa soo rabeeyey Muxamed buu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan ayaa waxa uu ku yidhi saxaabi kale oo Daraar la yidhaahdo ayaa waxa uu ku yidhi, Daraar had iyo jeer waxay wada socon jireen Cali bni Abi Taalib, saxaabtii Cali buu ah, ayaa waxa uu ku yidhi, bal Cali iiga sheekee, ii tilmaam Cali bni Abi Taalib siduu ahaa. Waxa uu yidhi, iga da, kuu tilmaami kari maaye. Wuxuu yidhi, maya, ii tilmaam, bal ka sheekee, bal ii tilmaam, tilmaamo iga sii. Waxa uu yidhi, haddaad ileedahay iga sheekee Cali bni Abi Taalib, fikirkiisu waa foga, meelo fog buu ka fikiray, wuu quwad badnaa, shadiid alqawiy, hadalkiisu wuu cadcaddaa, hadal cadcad oo waadixa oo kala baxsan ayuu lahaa, cadaaladna wuu ku hadlayey, wuu cilmi badnaa, xikmad badna way ka muuqatay, adduunka iyo quruxdiisa oo dhanna uu ka cabsanayey, habeenka iyo madowgiisana uu ku xasilayey cibaade iyo salaatuleyl iyo qur'aan iyo fikir aakhiri. Iyo markuu nala joogo waa qof caadiya, su-aashaan weydiinaa wuu nooga jawaabaa, wuu qoslaa, waa caadi, laakiin waanu ka haybaysanaa, waanu ka cabsannaa, waan ixtiraamnaa, waa nin cajiiba. Lama hadli karayn, lamaanu kaftami karayn. Wuxuu aad u weyneeyaa dadka diinta leh, diinta yaqaana, culummada ayuu aad u weyneeyaa, masaakiinta wuu jecel yahay, qofka daciifka wuu soo dhoweeyaa, qofka quwadda badan baadilkagama tegayn. Wallaahi waxaan arkay habeen dhulkaa madoobaa, xidigu way qarsoonaayeen, masaajidkuu soo galay, garhkiisii buu qabtay, madaxuu lulay, madaxa ayuu lulay, lilmadaa ka daadanaysa garhkiis. Wayabkii bukaa'a alxasiin, wuu ooyayey oohinta nin murugaysan oo kale. Markaasaa waxa uu leeyahay, yaa dunyaa qurri hayrii, adduunow aniga maahe mid kale shidaar, qof kale orododoon oo shidaar. Ilaya tacaradti am ilaya tashawaqti, ma anigaad ii xiistay adduunow, ma anaad rabtaa inaad i baadiyeysid? Hayhaat kala foga. Qad baayantuki alaaan, saddexdii baad iga tahay. Adduunku furayaa, adduunka inaku aan guursannay yuu furayaa isagu. Qad baayantuki alaaan, saddex baad iga tahay, laa rajcata fiik, kugu soo noqoni maayo, ku soo ceshani maayo adduunow. Fa cumruki qasiir, cumrigaagu waa yaryahay, wa khataruki kaiir, khatartaaduna way badantay. Ah, min qilati zaad, sahay yari ayaan sheeganayaa. Aakhiro sahay maaha adduunka, aakhiro ayaa loo socdaa, sahaydii aakhira igu yar. Wa bucda asafar, safarkuna waa dheer yahay. Wa waxshata aariiq, dariiquna waa cabsi, aakhira lasii marayaa oo siraad baa lasii marayaa oo dariiquna waa cabsi badan yahay. Wallaahi sidaasuu ahaa buu yidhi inankaa yari shaabkaa Caliy bna Abi Taalib, sidaasuu ah. Mucaawiya radia allaahu canhu wuu ooyey. Markaasaa waxa uu yidhi, raxima allaahu Abalxasan, Ilaahay hau naxariisto Abaa Xasan. Ayuha alikhwa, shabaab maanta waxaa lagu tiriyaa shabaabkeenna, mujtamaceenna marka sidaa loo eego 50% waxaa la yidhaahdaa waa shabaab da'doodu ay 20 ka yarta. Haddii loo geeyo kuwa da'doodu 20 ilaa 40 u dhaxayso, waa 80% baa la yidhaahdaa. Laakiin maxay ku fikiraan? Tarbiyadoodu waa maxay? See loo rabeeyey? Islaamkan ma u fikiraan? Diinkan ma u fikiraan? Inay ummadda anfacaan ma u fikiraan? Nin shaacirah oo gabiya ayaa waxa uu yidhi: laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami ummun takhallat canhu wa abun mashquula. Waxa uu yidhi: agoonku ma aha ka hooyadii iyo aabbihii dhinteen ma aha. Agoonku dhabtii waxa weeyaan ka hooyadii iska days, aabbihiina waa mashquul, aabbihii meelahaasuu turub ku ciyaaraya, hooyadiina ama meelahaasay jaad ku iibinaysa, warba looma hayo. Nooc kalaa soo baxay, jiil kale ayaa soo baxay, kaas tarbiyadda waayey kaa weeyaan buu leeyahay agoonku. Nin baa u yimid Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh, wiilkiisuu ka sheeganayaa. Waxa uu yidhi: Cumarow, wiilkaygu caaq bay igu noqday, waa caaq waalid weeyaan, ima wanaajiyo, si wanaagsan ilama hadlo wiilkaygu. Cumar igu yeedh buu yidhi. Wiilkii baa loo yeedhay, wuu canaantay Cumar radia allaahu canh. Maxaad aabbahaa maarta aad caaq uga tahay? Maxaad aabbahaa maxaa u canaantay? Waxa uu yidhi wiilkii yaraa: yaa amiira almu'miniin, alaysa lii xaqun calaa abi? Aabbahay miyaana anigu xaq ku lahayn? Xaq maanan ku lahayn? Haa buu yidhi, xaq baad ku leedahay adiguna. Xaqu waa maxay buu yidhi. Xaqa anigu aan aabbahay aan ku leeyahay waa maxay? Waxa uu yidhi: waa an yantaqiya ummak, hooyo wanaagsan inuu doorto, kuu doorto adiga. Yacni markuu guursanayey, haweenayduu guursanayey, waa ina haween wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh ay ahaato. Wa yuxsin asmak, magacaagana waa inuu wanaajiyo, magac fiican ku bixiyo. Wa yucallimaka alkitaab, kitaabka qur'aankana waa inuu ku baro. Wiilkii yaraa waxa uu yidhi: aabbahay inta aad sheegtay midna iima qaban. Fa ummi zinjiyatun limajuusiy, hooyadee waa islaan madow oo aad u faalxun oo nin majuusiya oo diinta dabka caabuda ayay addoon u ahayd. Kow, waqad samaanii jafalan, xaarwaalwaalna wuu ii bixiye magacayga, jafal buu ii bixiyey, xaarwaalwaal. Walam yucallimni alkitaab, qur'aanka iyo diintana ima berin aabbahay. Haddaba Cumar odaygiibuu sidaa u eego, markaasaa waxa uu yidhi: laqad asa'ta ilayhi qabla an yusii'a ilayk. Inanku intuuna caaq kugu noqon baad adigu caaq ku noqotay, intuuna ku xumayn baad adigu xumaysay inanka, adaa xumeeyey, tarbiyadan xun adaa baray. Maanta waxaad arkay oday inankiisii si xun u soo rabeeyey, muxuu kaga feedh buu u dhiibaya aabbihii, isagaa si xun u soo rabeeyey. Waxaad arki wiil yaroo bilaa hadaf yuu iska nool yahay, bilaa hadaf, wuu cunaa, wuu cabbaa, wuu seexdaa, ma fikiro, ma shaqeeyo, waa sidaasu. Aabbihii buu ka gaadhay sidaa, aabbihii baa saa u soo rabeeyey, sidaasuu u nool yahay. Wax hamiya uu leeyahay male, waxuu qabta male. Cumar ibn Khataab radia allaahu canhu wuxuu lahaa: innii la ara arajul, nin baan arkaa, fayucjibunii, wuu cajabgeliyaa ninkan, maa sha Allah. Faidaa sa'altu can xirfatihi, markaan weydiiyo shaqadaadu maxay tahay, maxaad ka shaqaysaa? Faqiila lii laa xirfata lahu, marka laygu idhaahdo waxba kama shaqeeyo, wuu iska fadhiyaa, saqata min cayni, yacni indhahayga u ka dhacaa ninkaas, waa bilaa qiimo agtayda ninkaas, bilaa qiimo ayuu noqdaa. Imaam Shaafici waxa uu yidhi radia allaahu canh: nafsak in lam tushqilhaa bilxaq, naftaada haddaad ku mashquulin weydid xaqa, shaqaladka bilbaatil, iyadaa baatil iyo xumaan kugu mashquulin. Ayuha alikhwatu alkiraam, dowrkeennii baa yimid hadda, shabaab baan nahay, kaalinteennii baa timid. Ilaahay waxa uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah.
Ilaahay waxa uu leeyahay waxaad tihiin, waa innaka waxaan la hadlaya ummadda islaamka, shabaabkan ayuu Ilaahay la hadlayaa. Kuntum khayra umma, ummadtii ugu khayrka badnayd ayaa tihiin. Maxaan ku noqonnay? Ukhrijat linnaas, dadka loo soo bixiyey. Ininkaan ilii soo saaray buu Ilaahay leeyahay dadka. Maraykan baan u soo baxnay, Yurubtaan u soo baxnay. Ilaahay baa inala inaka ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, wanaaggaad amraysaan, xumaantaad reebaysaan, fasaadkaad ummadda ka qabanaysaan. Ininka ayaa ka khayr badan kuwa, ininkaa la rabaa inaad ummadda aad u digtaan buu Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nin faylasoofa oo Ingiriisa ayaa waxa uu yidhi: laqad intahaa alcasru aladii yasuudu fiihi alrajulu alabyad. Wakhtigii uu ninka cadi oo ummadaha hoggaaminayey, uu shookaanta ummadda u hayey, wakhtigiisii waa tegey, waa tegey. Fasaad baa ummaddii baabi'iyey, qalaq baa jira, ka'aabaa jira, xumaantii baa faaftay, shar oo dhan baa dibaddii u soo baxay. Ninkii reer galbeedka ahaa, ninkii Maraykanka ahaa, ninkii lahaa ummadda anaa hogaamiye, anaa ummadda wax u dhiga, anaa qaanuun u dhiga, khalaas wuu fashilmay ninkii. Waxaa yimid wakhtigii islaamka, shabaabka islaamka wakhtiga ummadaha ay hogaaminayeen baa yimid. Ninkii caalimka ahaa Faransiga, Gaaruudi, aad waa la garanaysaan, kitaab buu qoray, Amriika taliicatu alinxitaad. Dowladihii way baaba'ayaan, way bururayaan buu leeyahay, Amriikana ugu horaysa buu leeyahay. Khalaas, waa kitaab idil buu ka qoray. Maraykanka ma aha dowlado kalea baabi'iyo, caynkaas ma aha. Wuxuu ka baaba'ay gudaha ayuu ka baaba'ay. Fasaadkii baa ku batay, xumaantii baa ku badatay, sharkii baa ku batay, xumaantii iyo wixii baa ayaa baabi'inaya. Kitaab baa la yidhaahdo Assuquudu min addaakhil, gudaha ayuu ka baaba'aya. 18 jimciyadood baa jira maanta Maraykanka dhexdiisa. Ma taqaanaa waxay qabtaan? Waxay dadka ay baraan qofku siduu isku dili lahaa. Dadkii baa isdilaya, ma garanayo hadafkiisa, ma garanayo maxaa loo abuuray, ma garanayo ilaah, ma garanayo diin, ma garanayo akhlaaq, ma garanayo qiyam, ma garanayo. Xumaan oo dhan ayuu sameeyey, wax walba inuu isdiluu rabaa. Qalaq baa dila, iimaan ma helin, inuu isdiluu rabaa. Jimciyaad baa la abuuray, 18 jimciyadood. Way la talinay qofka haddaa isdilaysid dadka kale ha halaagin, guryaha duminin, kaale kinin yar baan ku siinayna, sidaasaa la isku dilaa, habkaasaa la isku dilaa. Waa jimciyado ayaa soo baxay. 3 milyan oo haweena ayaa waxay qabaan haween kale qabaan, haween haween guursaday. Oo hore marka la gaadhay waa baaba ah. Wargeys la yidhaahdo News of the World la yidhaahdo ayaa waxa ay tilmaamaysaa ina tabaadul azawjaat fi Amriika yatazaayadu yowman bacda yowm. Horumarku wuxuu gaadhay dumarkii in la isweydaarsado. Haweeneydii aan qabay ayaan kuu dhibaya, caawa iska hayso, anna taaday dhib, 2 maalimood soo hayso, anna 2 maalimood. Yani waa fasaadku xagga u gaadhay. Ummadda ayaa badbaadin, ummadda ayaa badbaadin. Ummadda iyo ummaddeennaba waxaa la rabaa innaku inaan badbaadino. Khalaq baa lagu jiraa, fasaad baa lagu jiraa. Heesihii berigii hore qaaciga ahaa iyo aayarkii iyo wixii waa laga tegey. Heeso kale oo aljaazi la yidhahdo aniga arkay, wala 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 qayliya, wala qaylo weeyaan. Baska maaragtay kan leer mari iyo markaad meelaha basaska araac dib wala bas wala qayliyo, waa wala heeso wala qayliyo oo maxay naftii baa qalaq ku sugan, nasashadii baa jirin, nasasha ma jirto. Waa in la wala qayliyo si uu qofku u nafiso, in yar nafisaad u helo, waa inuu qayliyo heesto. Waa adiga arka fara la wala lulayo oo ciyaalkeennii baa arka koofiyad qaloocu wataa, shaar qaloocu wataa, silsilad buu iska xidhan yahay, shiingee kaba waaweyn oo nooc kale ah uu iska qayliya, saantaasuu iska hayaa. Waa caalam wareeray. Yaa la rabaa inay badbaadiyaan? Ashabaab, shabaabka la rabaa. Caalamka lagu wareersan yahay, halaag baa loo dhowiya, halaag. Ilaahay waxa uu leeyahay: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadammarnaaha tadmiira. Ilaahay waxa uu leeyahay markaan doonno inaan qaryo aan halaagno, kuwii mutrafiinta ahaa ee lacagta lahaa ayaan ku fasaadinaa, xumaantii oo dhan bay soo saaraan, fusiqii oo dhan bay muujiyaan, markaasaan halaagnaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa yimid wakhtigii islaamka.
Dowrkii shabaabka muslimka ayaa yimid. Paul Schmidt nin la yidhaahdo oo Almaaniya Jarmala ayaa waxa uu qoray alislaamu quwat lqad, diintan islaamku waa diintii beritoole, waa diinkii soo baxay, khalaas, diinihii kale way tegeen, waa diinkii hadda waxa wax maamuli doono ee soo baxaya oo ummadahan badbaadinaya waa diinka islaamka ah buu yidhi. Mid kale oo Robert Penn la yidhahdo waxa uu yidhi ashucla alatii adaa'ahaa Muxammadun laa tazaalu mushtacilatan biquwa, nuurkii uu shiday Nebi Muxamed. Ninkaasi muslim ma aha, waa nin kristana. Waxa uu leeyahay Muxamed nuurkii uu shiday laa tazaalu mushtacila biquwa, weli way shidmaysaa siduu u shiday, quwad ayay leedahay. Islaamkii quwad buu leeyahay, waa nadiif diinka islaamku. Waxa u baahan yahay maanta waa maxay? Waa shabaab diinkan xambaara, dadka ugu yeedha si xikmad leh, dadka aan gaalaysiin, aan degdegayn, oo diintan islaamka ah ku muujiya akhlaaqdooda, dabeecadooda. Ayuha alikhwa, dowrkii muslimka ayaa yimid, dowrkii shabaabka ayaa yimid. Ininkuna shabaabaa tihiin. Diintan islaamkii waa agoon ininka ini sugaysa in la xambaaro. Ilaahay naga dhigo kuwan xambaaraya. Intaasaan kusoo koobi. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.